Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, war degdega ayaan idiin wadaa. Hana ilaawina inay tahay 19-ka bisha lixaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Wararka madaxdiisana waxaa ka mid ah waraaq wiifta ah oo ka soo baxday taliska guud ee ciidamada booliska SSC Khaatumo, uuna soo saaray isla taliyaha guud ee ciidamada booliska SSC Khaatumo. Taliya Siyaad ayaa qaadacay xilka qaadistii uu ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Waraaqdii ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ku tilmaamay inay tahay waraaq been abuura oo aan sal iyo raatoona aan lahayn. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Macnaha taliya Siyaad xilka qaadistii lagu sameeyey wuu diiday. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isaguna mar kale la kulmay daraasiin ka tirsan beesha caalamka ama safiirada beesha caalamka ama danjirayaasha. Xog muhiima oo xasaasiya ayaan iyadana idinka wadaa. Waa markii labaad oo ay kulmaan dhowr danjire iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Maxay ka wada hadleen? Maxaase halkaas lagula faguray? Haddaba inta aynan xogahaasoo dhan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambalalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlan muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waraaqda halkan idinka muuqataa waa waraaq wiifta ah oo ka soo baxday taliska ciidanka booliska SSC Khaatumo, uuna soo saaray, sida la sheegay, taliyaha ciidamada guud ee booliska SSC Khaatumo. Waa taliya Siyaad. Uguma yeedhi karno hadeerto taliyihii hore ee booliska, maadaama xilka qaadistiisu ay khilaaf adag ay ka dhalatay. Waa tahay, waraaqdan ayaa si toosa taliska ciidanka booliska SSC Khaatumo uga soo baxday. Waraaqdan kalena waxaa soo saaray xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Dr Maxamed Shiine. Waraaqdan waxaa ku cad in taliyo cusub loo soo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada booliska SSC Khaatumo, kaas oo weliba lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yaasiin Axmed. Cabdiraxmaan Yaasiin Axmed ayuu madaxweyne ku-xigeenku SSC Khaatumo u soo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada booliska isla SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduuba haddaba, hadal badan haan ma buuxsho, haddii uu bato hadalku muhiimadiisa ayaa dhimata. Taliya Siyaad ayaa soo saaray waraaqdan oo ka soo baxday taliska guud ee ciidamada booliska. Waxa uuna ku sheegay waraaqdii uu soo saaray ama soo baxday ama ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo inay been abuur tahay oo aysan sal iyo raatoona aysan lahayn. Waxa uu sheegay in uu xilkiisii weli uu joogo, halkiisii iyo kursigiisiina uu fadhiyo. Waraaqdan kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo saaray waa waraaq rasmiya oo shaabadaysan, welibana sumadii leh. Iyaduna waxa ay ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Khilaaf ayaad moodaa inuu halkaas uu ka jiro. Xilka ayaa laga qaaday iyo la igama qaadin ee xilkayga waan sii haynaya. Haddaba waxaynu eegi doonaa halka ay ku dambeyso, inkasta oo ay fiican tahay in sideedaba sharciga loo hoggaansamo. Haddii uu maqan yahay madaxweynuhu, waxaa sii haynaya xilka madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa Axmed Madoobe ayaa mar kale kulan muhiima oo xasaasiya la yeeshay qaybo ka mid a danjirayaasha ama safiirada u fadhiya beesha caalamka Soomaaliya. Talow maxay ka wada hadleen? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan miro dhal ah la yeeshay danjiraha dowladda Ingiriiska iyo weliba danjiraha dowladda Faransiiska u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee siyaasadda dalka, iyadoo si gaar ah looga hadlay muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loo hirgeliyo gogol wadatashi qaran ah. Wadatashigaas ayaa lagu gorfayn doonaa arrimaha mudnaanta ule dalka, sida dib u eegista dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo Iyo weliba dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay sida Jubbaland uga go'an tahay in ay door muuqda ka qaadato dadaalada lagu horumarinayo dowladnimada Soomaaliya. Waa safiirada dowladda dalka Ingiriiska iyo Faransiiska, waa safiirada ugu tunka weyn leh safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Toddobaadkii hore Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe weeyaane, waxa uu kulan muhiima ula yeeshay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Master James, iyo weliba safiiro kale ama danjirayaal kale oo iyagana beesha caalamka u fadhiya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waxa ay ka wada hadleen sidii loo dhigi lahaa gogol wada tashi oo loo dhan yahay, cid kastaana ay halkaas iska dhex aragto. Waxaad moodaa in beesha caalamku ay xaqiiqada dhabta ah ay hadda arkeen, welibana ay indhaha si toosa u kala fureen. Waxaad moodaa in ay ka quusteen oo ay ka rajabeeleen madaxda haatan talada haysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay kala quusteen inay dhigaan gogol wada tashi oo loo dhan yahay oo ilyartu isqabato, cid kasta oo muhiimadda iyo danta Soomaaliyeedna ay ku jirto ay halkaas iska dhex aragto. Ugu dambeynse madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhagaxa ka furaystay, waxa ayna casuumado u direen shakhsiyaad gooniya oo taageersan iyaga, weliba mabda'ooda ay wax ku wadaana la dhacsan, maadaama liitaa gargaara meel kasta loo isticmaalayo. Haddaba waxaanu eegnaa waxa ay ku soo gabagaboobi doonaan. Weliba beesha caalamka oo sheegtay ama safiiradu waxa ay sheegeen in iyagu go'aanka kaba dambaysta ah ay leeyihiin, iyaguna ay soo saari doonaan. Waxaynu sugnaa go'aanka ay ka qaadan doonaan xaaladan cakiran ee dalka uu hadda uu ku sugan yahay iyo weliba sidii loo badbaadin lahaa. Iyaga ayaa soo saari doona. Waxay la kulmeen Deni, waxay la kulmeen Axmed Madoobe, waxay la kulmeen xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Cid kasta oo muhiim u ah ayay la kulmeen. Mid kastaaba xog dhammaystiran, full information dhammaystiran ayaa la siiyey. Iyaguna xogta way hayaan, welibana way og yihiin halka sartu ay ka qurunsan tahay. Haddaba wixii wararee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanatiinu ka kulmi doono, fi amaanillah.